Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha awoodda la ogolaado waxaan uga hadli doonaa cabasho ka soo yeertay qaar ka mid ahaa mulkiilayaasha guri ay deganayd xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taas oo xilka ama maaragtay kalsoonida lagala laabtay 25-kii bishii Luulyo ama Julaay ee sanadkan 2020-ka. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta guryahaasi ay xukuumaddii hore deganayd ayaa hadda waxa ay soo saareen baaq ay ku dalbanayaan in lacagihii iyo ijaarkii ama kiradii guryahaasi la siiyo. Sida qof ka mid ahaa mas-uuliyiinta guryaha uu warbaahinta u sheegay, kaas oo warbaahinta la hadlay, waxa ay xukuumaddii Xasan Cali Khayre kula heshiiyeen in sanadkiiba mar mushaaraadka la bixiyo. Codsigii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu dadka guryahaasi iska leh ama ballantii ugu dambeysana waxa ay ahayd xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre bishii Luulyo bilowgeedii uu aadayey dalka Qatar. Haddaba arrintaasi ayaynu barnaamijka qeybtiisan ku jexjeexi doonaa hadduu Eebaha awoodda la ogolaado daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Jaamac Gallad, falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Jaamacow, soo dhawow. Bal hawshan hadda soo baxday ee ah ra-iisul wasaarihii hore iyo eedda hadda loo jeedinayo, maxay sala ku haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaan asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadba, inta barnaamijka ku xidhanaya, intaan ku xidhnaynba. Leo, arrintan waxay aniga igu muuqataa arrin siyaasadaysan, arrin siyaasadaysan.
Aad iyo aad.
Wax walba aa siyaasad moogta oo la siyaasadaynaya wax walba. Hadda haddii maxaan ku idhahdaa to qof uu qufaco, waxaa la dhihi qufacaasi ma aha kii kale Haa, waa qufac siyaasado ka dambeysa la dhihi.
Mid sax ah. Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan hadda u arkaa arrintan arrin siyaasadaysan, maadaama lagu jiro marxalad kala guura oo maxaan ku idhahdaa to arrimo siyaasadeed oo fara badan ay jiraan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyana uu bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasiya oo uu maxaan ku idhaahdaa to durba galaangalkiisii siyaasadeed iyo abaabul wax maaragtay Jabuuti buu kasoo bilaabay markii madaxweyne Farmaajo aaday xaggaa iyo Eritrea ayuu isna wuxuu maaragtay aaday Jabuuti.
Eritrea.
Haddana waxaan filayaa inuu ku sugan yahay Nairobi. Say dooniba ha noqoto, aniga dhawaaqan hadda soo yeedhay iyo arrintan cusub ee maaragtay la wadwado waxaan u arkaa arrin siyaasadeed oo la doonaya Xasan Cali Khayre bal ugu yaraan in lagu xagxagto oo maaragtay ugu yaraan maaragtay xangaruufadu waa iska waxyeella moogtahay.
Maadaama isagu uu yahay nin musharax madaxweynaha, waxaad leedahay waxaa la doonayaa in adiga sharafta looga dilo.
Kaarka la iska gubayaa. Kaarka la iska gubayaa.
Waa tahay.
Oo yacni in maaragtay ummadda loo tusiyo ninka gurigii uu deganaa kiradiisa bixin waaye, lacagtii kala baxsaday.
Dal ma hogaamin karo.
Miyaa dal hogaamin? Dal wixii soo mara waxa weye bacbu ku ridanaya baa leeyahay.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan waa qayb ka mid ah dhanqaryooyinka siyaasadeed ee laysu geysanayo. Dee wuxuu markii siyaasad lagu dagaalamayana dal laysuma turo.
Aad iyo
Marka dad badan baa laysku adeegsan waxyaala badan. Hadda waa arki jirtay xilligii madaxweyne dalka Maraykanka 2016kiina ahayd baan malaynaya markii doorashadu ay ka socotay, Donald Trump imise haweenaa inta soo kacana yidhahdaan wuuna kufsaday miyaa wax noocaasa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye sumcadda waa la iska dilayaa. Isaguna marka si uu uga hortago ilaa dhowr islaamood buu laaluushay. Laaluushkii baa dib ka soo baxay iyana.
Aad iyo aad.
Oo mid baan inta waxay tidhi anoo raba inaan kiis meeshaa geeyo, yaa waxaan ku idhaahdaa to yaa lacag $120,000 waxaa siiyey tiimkii ololaha oo yidhi hana sheegina, aamus shibdhe. Marka waxaa weeyaan markii lagu jiro olole doorasho ama siyaasadeed markii lagu jiro waxba inta badan laysuma reebto. Inkasta oo dee Soomaalidu waa dad moogtay xadaariyiin oo yar ilbaxsan oo waxay la jaan qaadayaan meelaha kore balafta iyo waxyaalaha soo yeedhaya, qaabka ay loo yar dhaqmayo yay isaga tillaabsanayaan.
Aad iyo aad.
Marka tii oo kale uun weeyaan oo sumcad dil, wax kale ujeedo kale oo laga leeyahay ma jirto. Keliya in maaragtay sumcadda laga dilo oo la xumeeyo ama shaatigiisa yar la wasakheeyo oo kale weeyaan. Laakiin anu uma arko wax xaqiiq iyo waaqac dhaba inay tahay. Gabdha leh maxaan ku idhaahdaa to meel heblaan jaadka ku gedi jirnay oo lacagaa naga maqan oo staafkiisaa naga qaatayna iyaguna inay soo baxaan.
Macquul wey.
Wax sii buuran ma aha.
Waa tahay Jamcow, marka aan fiirino ninka hadda kasoo muuqday muuqaalkiisa la wareejinayo ee mulkiilayaasha guriga ay xukuumaddu deganayd, isagu waxa weeye sheegay inuu mulkiilayaashii ka mid yahay. Waa nin weyn oo dabcan nin dhalinyaro xitaa la isdhihi karo ninkan waa ay ka suuroodaa inuu been sheego ma ahan. Waa nin weyn wey. Marka seebaa laysu dhihi karaa nin weyn oo intaa leeg oo waxa weeye laga yaaba hadda 40 iyo wax inuu jiro inuu been intaa leeg see ugu dhiiran karaa?
Siyaasaddu weyni mataqaana walaal.
Aad iyo aad.
Siyaasadda iyo markii saldano iyo wax loo jeedo weyni ma taqaano.
Qofka see waxyeelo siyaasadeed loo gaadhsiin karaabaa ka muhiimsan dadkeenna maanta jooga. Yacni markaad fiiriso, Alla lagama baqo oo Ilaahay cabsidiisa waxyaalo badan loogama tago. Soomaa garan oo aakhiradaada u tur. Soomaalida maanta in badan wax ugama tagaan. Sharaftaada adduunyo dhowrana inta badan Soomaalida wax ugama tagaan. Marka marxaladda siyaasiga iyo hebel sidee loola degaa, wax badan baa loo sameeya, dad baa loo dilaa.
Aad iyo aad.
Soo garan? Marka inta nin soo kaco 50 jir ah ama 40 jir ah in yiraahdo, maxaan ku idhahdaa to hebel baan lacag ku leeyahay, lacagtaa layga keeno. Lacagteedii uu rabaa inuu doorasho ku galo. Muhiimadda waa un intaa mogta.
Aad iyo aad.
Annaga lacagtii aan kulahayn buu rabaa inuu madaxweyne ku noqde. Soomaaliya ninka ogaada weeye.
Waa tahay.
Waa warkiina waxba kama jiraan.
Waa tahay.
Intaa un baa laga rabay, intiina waa la helay.
Isaga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre arrintan sumcaddiisa wax intee leeg buu dhimi kartaa?
Wallahi horta way dhib badan tahay markii dhinac laga fiiriyo, oo yacni waxay noqonaysaa haddii wax jira ay tahay, wax jira haddii ay tahay, waa in la keeno sababo cad oo arrintan ay ku dhacday. Ma ayna sheegin mas-uuliyiintii xukuumaddu. Xukuumaddu dee ma ahayn isagu horjoogan buu ka ahaa mooyaane, xukuumaddu way fara badnayd. Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeen baa jiray, wasiiradii baa jooga, agaasimayaashii baa jooga, wixii oo dhan baa jooga. Ninkani ma xukuumaddii buu lacagta u haystaa mise Xasan Cali Khayre horta lacagta u haystaa? Yuu u haystaa?
Maadaama isagu dee uu xukuumadda u weynaa.
Xukuumadda haystaa, Xasan Cali Khayre u haystaa.
Aad iyo aad, isagaa u weynaa macnaha.
Haddii xukuumaddii loo haysto, xukuumaddii way joogtaa Soomaaliya.
Aad iyo aad, marka isaga maa maqan.
Waxaana mas-uul ka ah, maxaan ku maya dee 100 sano kadib xukuumadda maan doontaa lagu leeyahay lacagta.
Aad iyo aad.
Waxaana waa wax dowladda Soomaaliya lagu leeyahay, wax Xasan Cali Khayre lagu leeyahay. Markii si dhab ah loo hadlayo, haddiiba ay jirto weeyaan, ee ma aha wax shaksi lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Yacni Xasan Cali Khayre isaga marti u gaar ahayd iyo dad u gaar ahayd oo uu inta beriis meesha ugu kariyey u deganaa mayna jirina, dad dowladda Soomaaliya ay marti qaaday oo kharashaadka dowladda laga bixinayo yay ahayd. Haddii markaa isagu uu tahli waayey ama uu bixin waayeyna, dee ka dambeeyaa bixin, ka dambeeya hadduu bixin waayena, ka kale kasii dambeeya yaa bixin. Waxaan dowladda Soomaaliya lagu leeyahay, warkani waa war Xasan Cali Khayre ku jeeda ee war xukuumadda ujeeda maaha.
Waa tahay.
Ninkii ay dowladda Soomaaliya lacag ku leh, dowladda Soomaaliya meesha degan tahay waa wuu yaqaanaa. Dowladda Soomaaliyana nin la eriyey ma aha.
Xasan ra-iisul wasaare xukuumadda ayuu ahaa. Sidaa sheegtay, xukuumadda ayaa lacagtan lagu leeyahay. Xasan meesha waa uu ka baxay. Qolyahan hadda guryaha kiradooda raba may lacagtii weydiistaan oo ay ka qaataan? Waxa weye xukuumaddii waa ay joogtay hadda.
Umaba jeedaanba, waxbaba ma lahaba, lacago kama maqnaba, as I believe. Intaa in Meesha in uun intaa Xasan Cali Khayre laga daba tuuro.
Marka wax kalaa ku jira meesha. Aad iyo aad.
Muhiimaddu waxay ahayd in intaa laga daba tuuro Xasan Cali Khayre oo maxaan ku idhahdaa to la maqashiiyo dadka Soomaaliyeed inuu lacag la baxsaday camal.
Aad iyo aad.
Wuxuu waa siyaasad weeyaan, wax sii buuran maaha.
Marka waa sumcad dil baad aaminsan tahay.
Haa, waaban kaaga barkaan kaaga bilaabayba. Inta waxaa weeyaan shaatiga inta la iska xagxagan karo waa la isxagxagan.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Isaguna waa inuu hadda kaartooyin la yimaadaa.
Aad iyo aad. Isaga Marka weli waa laga awood badan yahay maadaama uu iska yahay nin waxa weeye.
Kaartooyin hore waa inuu la yimaadaa. Isaga waa muwaadin caadi ah. Maanta aniga isaga isku mid baan nahay.
Aad iyo Si fiican. Wuxuu kaaga run yahay xil buu soo qabtay isagu.
Maya, anaa taa ku dhamaa, isaga eedaaba loo haystaa xilkii uu kasoo qaaday.
Waa tahay.
Iyo eedo iyo dhibaatooyin fara badan buu xilku leeyahay.
Tan markaan kasoo tagno, ma laga yaabaa eedo kaleeto oo tan ka culus inay soo baxaan?
2000 oo eedood baa iska soo bixi karta.
Waa tahay.
Waa anigu lahaa staafkiisaa meel hebel wax ka qaatay, makhaayad wax ka cunay baa loo haystaa, staafkaagaa meel hebla jaad ka qaatay, maxaan ku farmashi baa wuxuu u haystaa daawo, maxaan ku idhahdaa staafkiisii, xoghayahaagaa wuxuu naga qaatay, maxaan ku xawaalad buu $200 ka qaatay. Waxaasoo dhan way iska soo bixi doonaan haddii maaragtay arrintu ay sii kululaato oo la arka, maxaan ku idhahdaa to yacni ninkan waxaa la aaminsan yahay inuu maaragtay musharaxa ugu saameynta badan ee siyaasaddii xukuumadda fahmaya inuu yahay, inuu waxuun xoogaa maaragtay dhinac maaragtay uu balaqsigii wax ka balaqsadayna waa yar la aaminsan yahay.
Aad iyo aad.
Tuhum badan baa markan Villa Soomaaliya kaga jira Xasan Cali Khayre.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu tuhumayaa lacag, waxaa lagu tuhumayaa xogo iyo siyaasad. Maalin dhoweed waa kii yidhi aan xilka wareejiye, ee la yidhi waxba ha noo wareejina, waxaad la tagtay niyahow la tag.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, haddii eedo kale ay soo baxaan oo tan aan ahayn, Isaga musharaxnimadiisa wax intee leg buu dhimaysaa?
Waxba kama jiraan. Isagu wuxuu kartidiisu meesha dhigtay buu leeyahay, laakiin dee xagxagasho la xagxagto waa iska caadi.
Aad iyo aad. Haddii bay run noqoto ka war eedaha?
Say run ku noqonaya? Waxaan haddii lacagta laleeyahay Xasan Cali Khayre laguma laha, hadee wixii isagu uu magaciisa ku qaatay waa lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Isagoo Xasan Cali Khayre ah, wixii magaciisa uu ku qaatay, hadduu farmashi wax kaga qaato, haddii uu maxaan ku idhahdaa dukaan wax kaga qaato, haddii uu xawaalad wax kaga qaato, isagoo magaciisa uu ku leeyahay. Laakiin wixii magacii xukuumadda Soomaaliyeed lagu qaado ee dad dowladdu fiiri, dowladdu waxaa laga yaabaa habeenkii 2000 oo qof inay marti geliso.
Soo ma garan? 5000 oo qof baa laga yaabaa magaalada Muqdisho inay dowladda u kala joogaan. Dadkaasi magaca dowladday meesha ku joogaan. Qaar wasaaradda maaliyadda haysa, qaar wasaaradda caafimaadka haya, qaar wasaaradda waxbarashada haya, qaar waxaa haya. Maxaa ma wixii oo dhan haddii laleeyahay Xasan Cali Khayre ha loo qaado, waa wax kale weeyaan.
Aad iyo aad.
Wasiirku wasaaradda uu joogo, wixii magaca wasaaradda lagu bixinayo ee lagu qabanayo, haddii isagu meesha uu ka tago, isaga ma raacin.
Waa tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay, yacni arrimaha siyaasadda iyo maaragtay waaqica dhabta ee meesha ka jira waa kala labo. Ninkii xukuumadda lacag kule, xukuumaddii way joogtaa Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ninkii eryanayana waa gooni. Marka
Marka dagaal siyaasadeed baa jira.
Hadda ha waa taad samayn lahayd adba.
Aada u mahadsan yahay daawadayaal. Haatanna ee kusoo dhawaada mid ka mid ahaa mulkiilayaasha guryahaasi ee la sheegay in xukuumaddii hore ay deganayd, oo isagu waxaa weeye ra-iisul wasaarihii hore ku eedeeyey in lacago kiradii guryahaasi ahaa uu kala maqan yahay.
Raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdiilaah Cali Xirsi Janagale. Waxaan meeshan rabaa inaan ka sheego cabasho hanti naga maqan. Waxaan ka cabanaynaa hanti naga maqan oo uu deganaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Cabashadaas oo ah ballan uu nooga baxay Xasan Cali Khayre. Ballantan waxay tahay guri aan ku leenahay agagaarka madaxtooyada, gurigaas oo ay soo degi jireen ra-iisul wasaareyaasha ka horreeyey Xasan Cali Khayre, asagana uu ahaa kii ugu dambeeyey, uuna noqon doono kuwa uu degi doono ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble. Sababta cabashada aan uga nahay waxaa weeye, waxaan ka weynay kiradii maadaama uu nagula heshiiyey inuu muddo sanad sanad u bixinayo. Waxaan la kulanay dhowr jeer oo uu naga ballan qaaday inuu bixinayo, laakiin arrintaas ma aysan suurtagelin sababo jira aan garanayn. Ballantii ugu dambeysa wuxuu nala galay markii uu safar uu ku yimid wadanka Qatar, magaalada Dooxa, 26-kii Juun 2020. Ayadoo ay ballantaas ay jirto ayaa xukunkii laga qaaday Xasan Cali Kheyre. Xukunka markii laga qaaday, waxaan la xiriirnay dad wasiiro ka tirsan federaalka, wax jawaabaan ka helna ma jirto. Waxaan cabashadeena la wadaagaynaa madaxda waddanka ugu sareyso oo ugu horeeyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee xilka loo magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Roble. Marka hore waxaan doonaynaa inaan xaqayagii hore aan helno. Haddii aan helno xaqayagii hore, waxaan u baahannahay in guryahayagii noola soo celiyo ama sida ay tahay oo heshiiska nalagula galo, lacagtan lagu siiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, aan ka hor caddeynaynaa in aan muddo badan aan dulmi aan nalagu hayay, dulmigaasna uu weli taagan yahay. Annaku keli maaha dadka dulmiga lagu hayo, waxaan u rajeynaynaa dadka kale oo annakoo kala dulman in xaqooda loo soo celiyo oo la siiyo cadaaladda. Waxaana ka filaynaa ana ka rajeynaynaa inuu arrintaas sameeyo ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble. Waxaana kuu rajeynaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo xukunkaada, aana noqotid mid ku guuleysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in aad muuqaalkaasi ka bogateen. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Jaamacow, Xasan Cali Khayre maxaa la gudban hadda isaga? Ma inuu ka falceliyo oo uu jawaab ka bixi mise inuu shib ka dhaho?
Horta Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Anugu dhihi mayo kirada guriga ka jawaab.
Aad iyo aad.
Kirada guriga ka jawaab dhihi maayo, laakiin waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed la hadal.
Aad iyo aad, oo runtu sheeg.
Ha, wax badan u sheeg, haa.
Sidii Cali Mahdi.
Haa.
Hey.
Wax badan shacabka Soomaaliyeed u sheego.
Si fiican.
Siyaasaddii dowladdaada eeda badan baa lagu haystaa, dunuub badan baa shacabka Soomaaliyeed ay kugu tabayaan. Xukuumaddii adugu aada garwadeenka u ahayd dunuub badan oo ay gashay oo xadgudub qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed ay ka gashay yaa kula jirta.
Aad iyo aad.
Isbarax oo inaad waxan adigu qaadanayso Soomaali cafis ka dalbanayso iyo in maxaan ku dhahdaa to waxay ahayd siyaasad madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ka timid oo adigu aad fulinaysay.
Aad iyo aad.
Kow ka hadaltaa eedeymaha hadda lagu jeedinayo, sababtii ay ku dhacday xilkii qaranka Soomaaliyeed aad u haystay inaad wareejin weydo iyo maxaan ku idhahdaa to eedahan kale ee lagaa soo daba tuurtuurayo iyo kuwo kale oo laga yaaba inay soo baxaan.
Soo socdaan.
Shacabka Soomaaliyeed la hadal. Xil muhiim, ninkii saddexaad baad ahayd, soo ma garan? Qaranka Soomaaliya ninkii saddexaad baad ahayd, qof maxaan ku idhahdaa to waxqabad badan muujiyeyna waad ahayd. Marka bal intaad shacabka la hadasho, ka hadal hoggaankaagii iyo waxyaalaha lagugu tuhmayo ama waraysi bixi Ama intaad shir jira aad qabato shacabka Soomaaliyeed la hadal, waa haddii aad xil ka doonayso.
Aad baa mahadsantahay.
Haddii aad maxaan rabtaa to aad doonayso inaad meelaha dee aad maxaan ku idhahdaa to marmartana, dee waa gooni, annaga waxbaad noogu xisaaban tahay kulley.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan dib isugu soo laaban doono hadduu Eebaha wadalo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.